Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan u hambaleynayaa shacabka reer Somaliland. Maanta waa 26-kii Juun, waa maalintii Somaliland ka qaatay maxmigii Ingiriiska, xorriyadooda ay kala soo noqdeen. Waxaan salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamaya madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan salaamayaa baarlamaanka. Waxaan salaamayaa golaha dhexe. Waxaan salaamayaa saddexda xisbi qaran. Waxaan salaamayaa dhalinyarada reer Somaliland. Waxaan salaamayaa hooyooyinka reer Somaliland. Waxaan salaamayaa ciidda Somaliland. Waxaan salaamayaa xoolaha Somaliland. Waxaan salaamayaa hawada Somaliland. Waxaan salaamayaa shimbiraha Somaliland. Waxaan salaamayaa cid walba oo la saaxiiba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa kale cid walba oo danaysan nabadda. Waxaan salaamaya qof walba oo taariikhda qalindaar aanan ku samayn. Maalinta ku xigtana waa 27-ka, waa maalintii Faransiiska ay ka qaatay Jamhuuriyadda Jabuuti xorriyadda. 1-da Luulio waa maalintii ay ka qaadatay maxmigii iyo kana isticmaarka ahaa ee Talyaaniga. Saddexdaa munaasabadood baa idiin soo bandhigi doonaa, insha Allahu tacala. Laakiin tan waxaan leeyahay 26-ka Juun, meeshii ugu horreysay ee laga taagay calan Soomaaliyeed wuxuu ahaa waqooyiga.